Gaadhiga ninkii wadi jire garan haloo daayo, kutaceelka ninka ka oge garan.
Ka baxa, ka baxa, ka baxa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii afraad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo cod gacantaaga lagu doortay murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo ku-xigeenkiisa, laguna ansixiyey barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Sidoo kale waxaa iyagana cod gacantaaga lagu ansixiyey 50 xubnood oo cusub oo lagu daray golaha dhexe ee xisbiga iyo weliba saddex guddoomiye ku-xigeen oo iyaguna ka mid noqonaya guddoomiye ku-xigeenada xisbiga. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Mudane Cismaan Afkaab.
Koowaad waxaan u yeedhayaa oo aan doonayaa, shirkeennuna uu saaka inoogu bilaabmayaa. Qodobka koowaad waxaan doonaynaa inaynu political programka in badan baa laga soo shaqeeyey, dad fara badan baa iska soo kaashaday oo madaxda xisbiga iyo aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban ayaa iska soo kaashaday. Sidaa darteed waxa aynu u yeedhaynaa xubnaha aynu doonayno inay halkan soo fadhiistaan oo iyagu ay markaasi nala wadaagaan, iyagoo lixda cutub ee uu ka kooban yahay mid kastaba uu qof isdul taagi doono. Wakhtiga aynu siinaynaana ay tahay hal saac oo buura ah. Hal saacna lagama badan karo, oo wixii hal saac ka badan microfonka ayaan ka joojinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo iyaguna inoogu xogi doona farsamo yaqaanadii inta badan iyaguna ka soo shaqeeyey, oo iyagana aynu siin doono muddo 30 minida. Kadibna waxaynu geli doonaa ansixinta waxyaabaha inoo ah businesska maanta inoo ah baynu iyagana geli doonaa.
Marwe Milgo oo ku hadlaysay afka guddoomiye ku-xigeenada xisbiga oo madasha iyaduna hadalla ka jeedisay ayaa waxay tidhi:
Mar kasta wax la qabanayo, haweenku waa lafdhabarta, waa tiirdhaxaadka, waa qofka ugu muhiimsan dunidan koonkan aynu ku nool nahay oo dhan. Markaa waxaan leeyahay mar walba ha loogu horraysiiyo haweenku, ha ahaadaan first pointiga laga hadlayo mar walba. Annagu mar walba taasaanu jecel lahay. Xisbiga Waddanina wuxuu dheeriyey xisbiyada kale, maasha Allah, mar haddii halkii talada laga goynayey, halkii laga go'aaminayey uu haween ku daray, taana oo waxaanu haweenka kala dheernahay ee asxaabta kale iyo Somalilandba.
Intaasi kadibna waxaa madasha lagu soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga, kaasi oo markii dambena cod gacantaaga lagu ansixiyey.
Diyaarintii buuggan waxa ay qaadatay muddo dheer oo laga soo shaqaynayey, waxaanu maray stages kala duwan. Processkii iyo dariiqaa buugga diyaarintiisu uu marayey waxaa hogaaminayey musharaxa xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mahadda koowaadna isaga ayaa iska leh. Waxaa kaloo mahadda labaad leh oo aan hubaa tiraba saddex jeer inay akhriyeen guddoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenka murashaxa madaxweyne ku-xigeenka. Saddexdaa mudane oo buugga intii processka lagu jiray akhriyayey, edit gareynayey, wax ka saarayey, wax ku darayey.
Intaasi kadibna waxaa iyagana codad gacantaaga lagu ansixiyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga, ku-xigeenkiisa, 50 xubnood oo cusub oo lagu daray iyo weliba saddex guddoomiye ku-xigeen oo cusub oo iyaguna ka mid noqonaya guddoomiye ku-xigeenada xisbiga.
Musharaxa madaxweynaha ayaynu ansixinaa ugu horeeya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inuu noqdo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani sanadkan aynu ku jirno doorashada jirta mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo. Ciddii ogoli gacanta ha taagto. Waxaa diiday hal qof, waxaa u codeeyey cid ka aamustayna ma jirto. Waxaa u codeeyey 406 baa u codeeyey, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasaanu ku yahay ansax musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Gaadhiga ninkii wadi jire garan haloo daayo, kutaceelka ninka ka oge garan.
Ka baxa, ka baxa, ka baxa. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, ciddii ogol gacanta ha taagto.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali Aw Cabdi waxaa u codeeyey 405, waxaa diiday hal qof, waxaa ka aamuusay hal qof, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaasuu ku yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Gabagabadii munaasabadana waxaa madasha hadalla ka jeediyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu yidhi:
Waxaan salaan ballaaran u dirayaa shacbi weynaha Somaliland meel kastuu joogo. Waxaan mar labaad salaan iyo mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee xisbiga ee ka soo qayb galay shirka golaha dhexe afraad. Waxaan sidaa oo kale salaan diiran oo kaliya laaba u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee gudaha iyo dibadaba jooga. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan howlwadeennada xisbiga ee shirkan habsamida iyo quruxda badan inoo soo agaasimay. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay maanta aniyo walaalkay Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi in mar kale xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani noo cugtaan inaannu noqonno musharaxiinta doorashada madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ayaamaha fari ku-tiriska ah inooga hadheen. Waxaan u aragnaa inaadna siiseen kalsooni aan ummadda reer Somaliland cod kaga doonan lahayn. Waxaa noo xusheen hoggaaminta dalkeenna aynu jecelnahay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Xubnaha shirka afraad ee golaha dhexe ka soo xaadiray, waxaan idinku bushaaraynaya inaydan farta aad noo taagteen ee aad musharaxiinta nagaga dhigteen inaydaan eedi doonin. 12-ka Sebtembar ama ka hor waxaannu xarayn doonnaa warqadihii musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Shacabka Somaliland aqlabiyaddiisu maanta waxay taageersan yihiin in Somaliland isbeddel siyaasi ka dhaco. Isbeddelkaas waxaa hoggaaminaya xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga Somaliland iyo urur siyaasadeedka ka. Waxaan soo dhowaynayaa ururada siyaasadda ee kale ee ku soo biiraya isbahaysiga isbeddel doonka ah. Waxaan fariin cod dheer ugu dirayaa dhammaan jamaahiirta iyo xoogaga Somaliland ee isbeddel doonka ah oo aan leeyahay: garoonka tartanka doorashada waynu gallay. 60 cisho ee inoo hadhay waxay ka dhigan yihiin 90-ka daqiiqo ee garoonka kubadda cagta lagu jiro. Reer Somalilandow, waxaa inoo ballan ah inaan si hufan oo xalaal ah oo qaangaadhnimo leh oo ka madhan xagxagasho oo farshaxan leh ula tartanno inta yar ee isbeddel diidka ah.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.